Uu igu hinjibaadi jiray wiilkan. Baabaraan leeyahay, qabiilo waaweynaan kasoo horjeedaa. Hadda i daba taagee wuxuu isleeyahay TikTok bay ku jirtaa hadday wax hesho, hamiga iyo damac ahay TikTok bay ku jirtaa hadday wax hesho waxa ku siiso isleeyahay. Wax 5 sano kasoo wareegatay waaye.
2 saac oo subaxnimo aniga ma ballamin.
Meeqa saaca balmis?
Habeen waxaa jirtay oo aan live ku jiray, waxa i soo qabsaday, cadaymihii waa hayaa.
أعوذ بالله.
Wiil waxa i soo qabsaday Qadar joogo oo wiilashan askarta ee Qadar joogo ee Soomaaliya laga qaaday ka mid ah ayaa
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda reer YouTube meel baa joogtaan. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale isoo noqod wanaagsan iyo barnaamijyadeeni iyo sheekooyinkeenii warka keena. Maxaa haysaan anaga? Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ciirtaa jugle idinkana intaa inka badan baa idin rajeynaya. Aad baa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha, maxaa la dhahaa, baraha bulshada la keenay ee maalmahan dhanay ku jirtay, ilaa adiga shalay doraad bay ku jirtay, ka horna waa kusii jirtay, oo wiilka hadda ay eedeynaysa ay leedahay waa i kufsaday baa, maxaa la dhahaa, bay qolkiisa soo geli jirtay. Marka aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale soo noqod wanaagsan. Ramadaanka 10kii dhexaan ku jirnaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha Ilaahay naga aqbalo, inta noo dhimana inuu Ilaahay noo dhammaystiro. Waxaan rabaa inaan gabadhaas iyo wiilkaa inta aan ka arka sheekadooda bal inaan wax ka dhaho baan rabaa. Maxaa la, gabadhan problemo badan bay sheegatay. Horta gabadhan dadka aan aqoon waa gabadhii ninkeeda Xamar lagu gubi jiray, oo Axmed Dowlo ninkii la dhihi jiray Xamar lagu gubi jiray, oo gabadha yar oo murursadaha ah wiilka jareerka ah guursaday. Reer gabadh ninkii sababsaday weeye oo sidaa daraaddeed loo gubay gabadhaas. Ninkaas dhintay baa gabadhan uu qabay, afar caruur iyo maaqa shan caruur waxbay u dhashay. Adiga markii ninkii la gubay, wadanka problemka iyo balaayadii ka dhacday, waa soo carartay. Meelahanay timi, Kenya iyo Uganda iyo meelahaasay udhexaysaa. Dadkaas Soomaaliyeed bay iska dhex martaa. Xero qaxooti bay ku jirtaa oo Uganda ku taala. Dhibaato badan bay sheeganaysay. Dhibaatooyinkay sheegatay ka hor wiilkan Mareexaan intaysan dhihin waa ay kufsaday baa idiin sheegaya. Waxay sheegatay gabadhan wiil Xamar jooga oo Hawiye ama Murusade ama qabiil kale ama aqaan ciduu ka yahay, Hawiye ciduu ka yahay ma aqaan. Wiilkaasi waxay tiri waa iisoo goodiyaa, waa ninkii u horreeyey oo bay tiri fideogii ugu horreeyey iga soo duubay waagii, maxaa la dhahaa, dhibka ku dhacay ninkayga 5 sano ka hor, oo Facebookiisa geliyey oo dadku igu barteen bay tiri, magaceygii wejigeyga igu barteen. Dhowr marna fideoyaal iga duubay oo dadka inay caawiyaan si ay ii caawiyaan. Wiilkaasi waxay tiri habeen iyo maalin wuxuu dhahaa bay tiri, meeqa lacagaa lagu aruuriyey? Lacagta wixii lagu aruuriyey haafkeen. Xitaa marbaa 500 aan u diray bay tiri oo doolar oo lee aruuriyey. Baad buu iga qaadaa. Wuxuu dhahaa bay tiri, naaya aniga ma taqaanaa? Saasaan ahay, qabiilkaasaan ahay, mursadihii baan kugu soo dirayaa. Dhibbaa macnaha dhib badan buu ii geystaa, waana ibaadaa, waa ibaadaa, khaati bilaahi baan ka taaganaya bay tiri. Wiilkaas inuu Xamar joogaa u malaynayaa. Kaasi waa kaa, because qof Kenya jooga ma baadi kari lahayn. Waxay kaloo tiri waxaa dhib igu haya oo lacag iga dhacay ee Jareerweyne iga soo direen Maraykanka nin jareera oo Uganda jooga. Ninkaa jareerka Uganda jooga, waxay tiri, qolada jareerweynaa dhibkayga Facebooka ka arkay oo Maraykan jooga. Lacag bay isku direen 2800 ilaa 2900 ah. 2000 akaunkayga lagu soo diray. Akaunkayga markii lagu soo diray, maxaa la dhahaa, waa mahadsantihiin baa kheyr Allah idin siiyo, caruurta idinkaa idiin dhalay, anigu naag gaal jecla baan ahay, laakiin dee caruurta laygu nacaya, caruurtan waa caruurtiinii. Marka waxay tiri 2000 bay noo soo direen, 800na waxay kusoo direen nin jareer ah oo magaalada, maxaa la dhahaa, Kambaalo jooga oo magaciisa la yaqaano, magaca I hope inaa hore kusoo maqasheen, oo hebel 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 la dhaho. Ninkaasaan kugu soo diraynaa, ka doono. 870 miya maqaan, meelahaasaan ka doontay. Waxaan walaalow lacagta isii. Wuxuu yiri lacag kuuma haye, haddaa lacagta iga rabto waa inaad horta aniga waa inaa adiga ku helaa, waa inaa ila joogtaa 3 maalmood, aniga ila joog, ila seexo, sidaasaan kuu siinayaa. Macnaha waa gardarro, dhib, dhibaato, dhib kaloo gabadhaas ku dhacay weeye. Kii Xamar kaga soo dhacay, kan lacagta baadaya, kan jareer weyne oo dhahaya waa inaan kula seexdaa, balaayo hoosta Allaha kaa geliyo. Marka maxaa la dhahaa, kadibna waxaa iri bay tiri, nimankii baan dib ula hadlay, waa kasoo tegey. Waxaa iri walaalayaalow, ninkii lacagta ay igu soo dhiibteen waa ii diiday. Wuxuu yiri naayaa adigaa ku xiran. Siday sheegtay waxay tiri, maxaa la dhahaa, waxay dhaheen anaga ma ka qaadi karna lacagtee, wuxuu rabo inaa u samaysid u samee. Qofka Maraykan jooga oo civilizedka ah oo ilbaxa ah oo awalna ilbax ahaa oo koonfur ka tegey, maxaa la dhahaa, oo Magaalo weyn jooga oo Ilaahay ka, macnaha Ilaahay Islaam ah oo Ilaahay inuu ka cabsada la rabo, sidee buu gabar miskiinada oo caruur agoona haysata u dhihi karaa ninka aan lacagta kuugu soo dhiibnay ha ku fuulee, markaas ha lacagta ka qaado? Wax ma garanayo dee. Gabadhaa sidaa tiri ma aqaan, run miyaa been miyaa, ma garan karo, Ilaahay baa garanaya. Waa waxaan xishoonayn oo aan akhlaaq lahayn hadduu sidaa yiri. Intaas intaa weye. Gabadha intaasay ka cabatay. Waxaa kuu soo haray wiilkaa Mareexaan. Wiilkan Mareexaan haddaa idiin sheega aniga horta wiilka Mareexaan aniga eedadiisa ah, eedadiisa ah, aabihiisii aniga laba walaalo ah baana kala dhalay, laba walaalo isla dhashay, labadii da oo isku xigtay baa aniga aabihiisna kala dhalay. Wiilkaa Mareexaan ee reerdiina eedadiis baan ahay. Waxaana dhalay ina abtiga, ina eedahay Ruma baa dhalay, ina eedahay Ruma. Waxa iga xigta eedadiis aabihiis la dhalatay oo Mareexaanka ah baa iga xigtay, eedadiisiiba ku xigtay baan ahay. Walaalkay baa dhalay ina abtigay Runa, ina abtigay Ruma baa dhalay wiilkaa, eedadiis baan ahay. Isagoo yar baa iigu dambeysay. Wiilkan waa wiil Mareexaan ah, waa wiil reer diini ah. Xamar bay deganaayeen, hooyis waa Xawaadle, cisbitaal Digfeer gadaashiisay deganaayeen. Dadku markay maqlaan Mareexaan, Mareexaan, waxay soo xasuusanayaan Mareexaan oo maxaa la dhahaa taajir ah, Mareexaan dowladda ku jira, Mareexaan maxaa la dhahaa garaadale, Mareexaan kan ah, Mareexaan bay soo xasuusanayaan. Mareexaan dowladnimadii Soomaaliya waagaa haystay soo xasuusanayaan, dowladnimo kama dambeyne bay soo xasuusanayaan. Marka ninkani ma ahayn, ninkan awowgiis wuxuu ahaa shiikh aabihiis dhalay. Aabihiis aniga ina abtigay ahna, ina eedahay ahna shiikh buu ahaa. Reer wuxuu kasoo jeedaa culamo ah buu kasoo jeedaa. Aabihiis waa ninka diiday Maxamed Siyaad Barre iyo reer maxaa la dhahaa adiga oo ka diiday niman Mareexaana ka diiday inay guri u dhisaan, ay wax siiyaan, ayba uu yiri ma rabo xaaraanta walaaqanaysaan. Wiilkan aabihiis waa ninkaas. Wuxuu yidhi xaaraanta walaaqanaysaan oo aad cunaysaan anigu ma rabo, meeshaad doontaan geeya. Marka ninkan wuxuu kasoo jeedaa nin reere eheludiin ah oo maxaa la dhahaa diinle buu kasoo jeedaa. Wiilkan aabihiis iyo awowgiisba dadkaasay ahaayeen. Ninkaas wuxuu kasoo jeedaa, annagana waxaan iska nahay reero sheekhya abaan banahay, ma garanaysa, wadaadaan idinku qaawan baa ka barateen, laakiin walaahi reero sheekhya abaan nahay. Marka wiilkan halkaasuu kasoo jeedaa, dadkaasuu kasoo jeedaa, dad wuxuu kasoo jeedaa diinle oo sharaf leh. Marka anuu ma dhihi karo dembi ma gelin, maadaama aniga aan eedadiisa dembi ma gelin ma dhihi karo. Aniga wiilkayga hadduu galo, waxaan aaminsana dembi hadduu galo inaan intaan dhab siiyo aan ciddii sharciga dembiga ka fulin lahayd qofkaasaan ahay wallaahi, oo dhab intay siisa ay geynaysa dhahaysa waa kana wuxuu idinku leeyahay ka qabsata. Sidaasaan ahay, saasaana jeclahay qof walba inuu sameeyo. Intaas intaa weeye. Maxaa la dhahaa, Daahir Calasow xalay maxkamadiisa intuu jiray, Daahir Calasow iga gaarsiiye, xalay intuu jiray, intuu maxkamad samaynayay xalay, dee intaan daawaday, badanaa ma daawado, laakiin intii aan daawaday xalay maxkamaddii ugu cadaaladda fiicnayd oo ugu cadaaladda badnayd buu sameeyey xalay. Wuxuu yidhi wiilkan dembiile ma ahan, dadna maxaa la dhahaa inuu ku kufsadayna caddayn uma hayno, waa baaraynaa, waa ogaanaynaa wax walba oo jira, adna waa ku dhegaysanaynaa, isagana waa dhegaysanaynaa. Qolyo gabadha maxaa la dhahaa reeraheeda abaa waxay damceen inay hoos kasoo walaaqaan oo gabadhii waxay dhaheen live-ka ka deg, live-ka ka deg abay dhaheen. Wuxuu yidhi wax live laga degay ma jirto, gabadha inaad dejisaan ma ahan, gabadhana cadaalad bay u baahan tahay, wiilkana cadaalad buu u baahan yahay. Xalay Daahir Calasow waxa weeye wax fiican buu sameeyey. Haddii uu sidaa ku wado wuxuu noqonayaa nin cadaalad ah oo meesha uu hadda joogo meel ka sarreysa gaaraya, sidaasuu noqonaya. Laakiin haddii wax maaramooraya baa abarkuulaya iyo maxaa la dhahaa fuusta la riixaya iyo sheekada waxay noqonaysaa been. Wiilkii gabadhii baa marka wax ka dhahaya, wiilkii gabadhaan wax ka dhahaya. Maadaama idiin sheegay dhibka gabadhii, waxay tiri wiilka Mareexaan baa i gufsaday, kufsaday oo dhib ii geystay. Wuxuuna igu kufsaday wuxuu ahaa ka mid ahaa dadka sadaqada ii aruuriya oo aan maxaa la dhahaa aan wax weydiistay inay caawiyaan, social media iga caawiyaan. Kadibna waxaa la yidhi sidee buu ku kufsaday, sidee buu u dhacay dhibkani, see u dhacay? Waxay tiri subax 2 saac, 2 saac subaxnimo, 8 o'clock buu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi maadaama aan wax kuu aruurinayay, wuxuu yidhi maadaama aan lacag kuu aruurinayo oo aan maalin dhowta live isla galnay, dad friendskayga baa isoo wacay, nimanaan wax isu nahay baa isoo wacay, Qadar bay iga soo waceen, marka ii imow aan lacagti maxaa la dhahaa ku siiye, lacag baan kuu hayaayo laygu soo kaa dhiibaye, kaale ii imow. Waa 8dii subaxnimo. Maxaa la subaxii baan u tegey. Markaan u tegey bay tiri albaakaan garaacay, isagaa iga furay fak. Markuu iga furay go' baa dabada uga xirnaa. Mar gabdhuhu wareysanayeenna waxay tiri go' baa u xirnaa. Markuu Daahir wareysanayeen waxay tiri shukumaan baa u xirnaa. Marka waa isku mid wixii u xirnaaba, waxbaa u xirnaa bay tiri gabadhu. Macnaha ninku macawis ma qabin, dhar ma qabin, bahashaasaa u xirnayd, waana qayilayay bay tiri. Wuxuu tiri jaad buuna cunayay bay tiri wiilku, jaadna wuu cunayay. Waxay tiri markaan saa guriga usoo galay albaabkiibuu qardhab siiyey oo igu xiray. Waxaana taagnaa nin kaleeto oo mindi haysta oo wuxuu yiri maxaa la dhahaa naayaa ninkan wuxuu uu rabo u samee.
Kadibna ninkii indhihiisoo shanakiyo meesha taagan mindida haystay baa hortiisa laygu kufsaday, oo isagaaba ilaa u ahaa bahalkii wax walba inaan sameeyo isagaa rabay. Barti baa laygu kufsaday, sariirtiisiiba igu kufsaday, dharkana gacantiisuu iiga saaray bay tiri, dharka hoose underwearka gacantiisuu iiga saaray bay tiri, googaradii iyo kastuumaba labadiiba isagaa iga baxshay. Sidaas baana dhibku u dhacay, saasuuna ii kufsaday. Markii dhibku dhacay waa soo baxay. Dhowr maalmood kadib baan oday adeerkay raadiyey oo meesha dadka communityga jooga. Waxaa iri, ninkaas ay kufsaday, dhib buu ii geystay, adeerow, maxaa la dhahaa, gabadhaado dhib loo geystay waxaa uga u samayn lahayd ii samee baan ku iri bay tiri. Waxaa uga qaadi lahayd ninka markaa halkaa waxaa ka muuqanaysa, waxay tiri, waxaa uga qaadi lahayd gabadhaada oo dhib ku dhacay iiga qaad ninkaa. Kadibna odayga waa igu soo noqday bay tiri. Wuxuu yiri, ninka $1000 buu ogolyahay, $1000 baan kaaga qaadayaa. Maxaa la dhahaa, gabadhiisa xaaskiisa oo maqan baana bixinaysa, sababtoo ah xaaskiisa wuxuu ka ballan qaaday inuusan naagna guursanayn, naagna xaaraan iyo xalaal midna u tagayn, hadduu u tagana uu iga furan tahay, waa iga furan tahay buu xaaskiisa ku yiri. Marka Monday intuusan dhibkaas dhicin, kunkaasaan kaaga qaadaya, kunkaaga qaado, hoosta ka gal, salalaahu baarik. Kadibna waxay tiri, waa kunkii xitaa waa ka waayay. Odagii miyaa kunkii qaatay, makiiba wiilkii baan kunkii bixin, lama garanayo gabadha. Marka khaladka ugu weyn halkaasuu ka dhacay. Wiilkii baa la waraystay. Wiilkii waxaa la yidhi, haye, gabadhan ma aragtay, ma kufsatay, dhib ma u geysatay, ma taqaanaa? Wuxuu yidhi, waa aqaanaa, dadkan u badiyaa. Maxaa la dhahaa, islaam baa ii keentay meel makhaayad ah oo Soomaalida leedahay baa laygu tusiyey. Maandhow wiilka gabadha caawi baa laygu yiri, sidii baan gabadhii ku caawiyey. Mar dhexdaas qolkaygaan keenay, live baan kasoo geliyey qolka ay leedahay waa laygu kufsaday, live baan kasoo geliyey. Maxaa la dhahaa, ummadoo dhan baan tusiyey, dad badan baa soo caawiyey, qolkaygaa lacaga loogu soo diray, lacagtii waa siiyey. Markii dambe iyagu TikTok ma lahayn, anaa TikTok u furay, taleefonkay wateen baan TikTok uga furay, account baan u sameeyey, telefon numberkii baan u geliyey, wixii dhan baan u sameeyey. Ninka u sameeyeyna waa aniga. Kaas baana markii dambe lacag loogu soo gelin jiray buu yiri, oo lacag loogu soo shubi jiray, oo dadka hadday wax ku siinayaan baa iri, aniga mar dambe keyga yaan lagu soo dirine, kaaga ha lagugu soo diro. Sidaas baana anigu aan xilkeeda dadkii ummaddii ugu wareejiyey iyo TikTokeedii ay haysatay iyo taleefonkeedii. Maxaa la dhahaa, laba mar bay ii timi, saddex mar, laba mar, marna wiilkeedaa la socday, marna gabadheedaa la socotay, marka kalena meel makhaayadaan ku kulanay buu yiri. Gurigeyga maba aysan imaan. Miinkuu cuskaday wiilku, wuxuu yiri, maba arkinba, maba arkin, mana maqlin buu yiri. Anigu gabadha ma arkin, ma kufsan, waxbaana u geysan, asxaan baan u sameeyey, hooyaday oo kale weeye, waxbaan u qabtay, maxaa la dhahaa, mana arkin, mana urin. Wiilkii miinkuu cuskaday, wuxuu yidhi may. Iyadana waxay tiri waa ay kufsaday. Maxaan ka dhahnaa marka labadooda? Labadooda waxaan ka dhahayaa, horta gabadhu $1000 inay ku qanacdo hadaayna waa soo dhahay, khalad bay ahayd. Wiilka miya, wiilkan iyo gabadhan horta waxbaa ka dhexeeyey, wixii doonaaba ha ka dhexeeyaan, ninkan iyo naagtan waa isku marnaayeen, waxbaa ku dhexeeyey. Ninkan ay gurigiisa tagtay, ama gabadheedu hala socoto, ama cid kale hala socoto, ama wax kale hala, ninkan iyo naagtan aniga waxbaa isaga horta indhihiisa ma saxnaba, ma basaxnaba. Wuxuu yidhi balwad ma lihi, balwad inuu leeyahay baan u malaynayaa, because qof Kenya jooga oo dhalinyarada caadiga ah oo qof hadduusan wadaad iyo ahayn, uusan masaajidkaa ku xirnayn, kama yeelaya jaad ma cuno, jaadka iyo beladaas iyo waxa meesha lagu dhex cunay waxaasuu cunaa malaha. Wiilku xalay markii la wareysanayey waxa weeye indhihiisa cirkaasay jireen, asaga dhan waa bedelnaa, waxaasuu cunay malaha, waxaas ma garanayo, waa afuray iyo waa soomanaa, waxbuu sheegayay, laakiin aniga ilama saxnayn wiilkaas. Wiilka dib ha loogu noqdo. Arrintaana TikTok keliya ma anficaysa, arrintaa in xagga lagu baaro, investigation la sameeyo, oo labadan qof hadday wax isu ogolaayeen oo iyagu wax isa siiyeenna, dee ay noqoto wax gabadhan ku dhacay oo iyada ogolaatay. Haddii kalena ay noqoto ninkan inuu gabadhan xadgudub u samaysay, ku sameeyey, oo sida ay sheegayso uu kufsaday ilmahana. Dee hadda I don't think Soomaaliya in lagu baari karo kufsi 3 bilood ka hor dhacay ama 4 bilood ka hor dhacay in lagu baari karo, la baari karo, laakiin ilmaha DNA da waa laga qaadi karaa isagoo ku jira caloosha, xuduntaa laga soo qaadaa, DNA da waa laga qaadi karaa baa umalaynaya, halka in laga qaadi karaa umalaynaya. Marka Ilaahay baa naga garanaya, ma garanayno, waa soomanahay, soonkeenana ma rabno inaan isaga khasaarino, laakiin halkaas waxbaa ka dhex jira. Wiilkan sababta uu 1000-ka doolar u ogolaaday, uu gabadhan inuu $1000 siiyo u ogolaaday, iyo gabadhan sababta ay $1000 ku ogolaatay inay u qaadato, sababtaasaa jirta. Waxbaa jira, waxbaa jira, labadaas qof waxbaa ka dhex jira. Ama ha ahaado gabadhan inuu wiilkan ku xadgudbay ama inuu bahalka noqday, waxbaa ka dhex jira. Wiilkaas aniga eedadiisa ahay, laakiin qabrigayga dhinacayga uma iibsanayo, because labadooda haddaan fiiriyey dad wax wadaagay bay u egyihiin. Fiishay dhahaan Soomaalida, fiishay waxbaa jira. Carabta Soomaalida markay carabi iska dhigaan waxay dhahaan fiishay fii naqshamu ama waxbay dhahaan.
Fii naqshi iyo fii shay maan garanaya. Waxay dhahaan koley waxbaa jira. Marka wiilka ay gabadha waxaan leeyahay, wixii jira warka jiraaba cakaaruu iman. Haddii uu gabadhaa kufsadana, dee ilmahaasaaba cadaynaya, ilmahaasaa cadaynaya oo DNA. Markaas waxay gabadhaasi magteedii bay nagu leedahay. Anigoo dee maxaa la dhahaa, hadda reerkii Mareexaana ma aqaan, dee magteeday leedahay. Xalay waxaa hadlayay sadee ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, Mukhtaar Hawhawlaa hadlayo. Wuxuu lahaa magteeda ay nagu leedahay, annaga eedadiis baan ahay, magta waxbaan ka bixinaya. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Sheekada intaasay ahayd. Daahir Calasow maxkamadiisa xalay waxay ahayd cadaalad. Daahirow, sidaasaa lagaa rabaa, mar walba sidaasaa lagaa rabaa. Anigu qolka waa imanaya, Daahir, haddaa sidaa tahay waa imanaya, waa soo koraya haddaa sidaa tahay. Laakiin haddii aad cadaalad aad leedahay, tan Daarooda, kan Daarood waay, kan san waay, kan Majeerteen waay haddaa leedahay, dee sheeka bahashaada Soomaaliya uma dhexayso markaa. Laakiin haddii cadaalad noqoto, TikTok mali waa leeyahay, laakiin TikTok ma soo galee, qolka Daahir Calasow baa imanaya. Ma garanaysa? Hadday bahashu saa ku socoto, hadday saa u socoto, sidaa si dhinka ay haysato, sidaa ay haysato saxda ah, wadada saxda ah hadday haysato, oo qofka aan isla markiiba dembi dusha laga saaray oo laleeyahay qofkan waxa weeye, maxaa la eedeysane weeye, xalay saasuu dhahay, eedeysane weeye, waa soo baaraynaa, ma garanaysaa? Marka aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Intaas baan ka lahaa maanta. Waa idin salaamaya. I hope inuu dheeraado. Marka gabar baa waxay ugu tiri, "Naama shidaal baa ku hadashaa, maxaa ugu haysaa?" Shidaalku ma hadla, dadka ma jecla. Dadka Soomaaliya joogana, inkastoo dadka Soomaaliya jooga wuu iska shidmaaba bahalka xayeysiis iyo waxba male, waa iska daawan karaan aan umalaynaya. Laakiin kuwa halkan jooga dadku wax dheer ma jecla, wax yaray jecel yihiin oo gaaban oo shaxshax ah, shaxshax. Aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.